Labada maamulna waa laba walaalo ah oo isjecel, isla dhashay oo maguuraan ah. Dhulkiina waa maguuraan, waa dhul uu ka dhaxeeyo daaq iyo wax walba leh oo bad leh oo Laasqoray bay leeyihiin, deked kalea kaaga dhismaysa. Waa maamul wada horumaray ayay noqonayaan. Isficilka in layska joojiyo, in laiswalaashado, in layskaalmaysto. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Galmudug in ay la mid yihiin Harti, sida Hiraab laba maamul uu ugu dhisan yahay, iyagana uu ugu dhisan yahay Harti.
Okay, waa gartay, waa mahadsan tahay.
Qodobkii ku dara Maraykanka.
Okay, musharaxiintii aynu usoo noqono qodobkeenii koobaad, maadaama Jubbaland kulanti wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Jubbaland cusub ayaa lagu aasaasayaa gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey. Ciidamo fara badan oo isugu jira ciidamadii Harimcad iyo Goorgor iyo gaadiidka gaashaaman ayaa laga dejiyey degmada Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo. Sida oo kale barnaamijkeena qayb waxaa ka maamulka SSC oo ugu dambeyn gabogabo ah in ay isku biiraan maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State. War jiraaba cakaaru imaan. Barnaamijka qayb weyn waxaa igala ah garaadka guud ee Beelaha Absame, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Garaad Cali, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Injineer Cabdiqani Daahir Gaas.
Garaad Cali, haddaan su-aasha ugu horeysa ku bilaabo, Jubbaland cusub ayaa marka ma SSC laga soo jeesto dowladda Soomaaliya ay ku aasaasi rabtaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Maanta hadda aan kula hadlayo ciidamo fara badan iyo gaadiidka gaashaaman baa degmo ka tirsan gobolka Garbaharey oo dabcan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey laga dejiyey.
Caasimadda labaad ee Jubbaland.
Ha, bal sidee u aragtaa?
Marka hore su-aashaada qaaliga ah aad baan kaaga mahad celinayaa. Dowladdeena qaran ee federaal iyo annaga oo mucaaradka Jubbaland ahayn, muddo 14 sano dictatori Axmed Maxamed Islaam wuxuu gacanta ku hayay degmada Kismaayo. Dowladdeena qaran way og tahay Axmed inuu yahay dowlad diid, isla markaana qaranka Soomaaliyeed ragaadiyey muddo badan iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxayna og tahay dhaqaalihii ku baxayay saddexda gobol ee Jubbaland loogu talagalay oo gaaraysay 620 milyan oo dollar oo loogu talagalay wadooyin, isbitaalaad, caafimaad, iskuulaad, waxbarasho ah, waxyaabo badan loogu qabanayo Jubbooyinka iyo barakacayaalka oo abaaraha kasoo barakacay, sida kuwa gobolka Gedo oo World Bank iyo ay iska kaashadeen hay-adda FAO ay ugu talagaleen in ay ku bixiyaan buundooyinka gobolka Gedo, saddexda buundo oo jabneyd oo 17 milyan ahayd, maadaama uu dhaqaalahaas jeebka ku urursanayay iyo barakacayaalkii guryaha loogu dhisayay oo World Bank ay iska kaashadeen iyo hay-adda UNHCR oo loogu talagalay 47 milyan in guryo looga dhiso gobolka Gedo. Axmed wuxuu samayn jiray degmada Kismaayo guryaha ku dhisan ayuu sabar inta u qaaday World Bank u diray. Ma fahamta? Lacagtaas 47da milyan looguma dhisin guryaha barakacayaalka ee gobolka Gedo abaaraha ku dhaceen. Adduunyadu wax walba way ogtahay in dowladdeena qaran uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, iyo Prime Ministerka qaranka ummadda Soomaaliyeed, Professor Xamse Cabdi Barre. Xaaladda Jubbalandna si fiican ayuu ugu warhayaa iyo dhaqaalihii soo geli jiray oo laiska la'sanayay oo jabaasista Axmed Maxamed Islaan uu adeegay ay dhacayeen, oo shacabkii iyo bulshadii u dhalatay Jubbaland iyo ciidamadii Jubbaland halgamayaasha ahaa waajibaadkii, dhaqaalihii iyo mushaaraadkii ayaga ka maqnaa si xaq ah aysan u helayn. In marka go'aan annaga mucaaradkeennii ayay dowladda waxay ogaatay inaan waddo cad oo saxan aan ku taagannahay si deegaanada Jubbaland loo xoreeyo, degmada Baardheere ciidamo loo geeyo, degmada Baardheere ciidamada ay kaga dhaqaaqaan caasimadii Jubbaland oo Bu'aalan loo xoreeyo degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Intaas degmooyin, toddoba degma aysan gacantiisa ku jirin, dhaqaalahaasna adduunyadu ay ku bixinaysay caalamka oo dhan, international community iyo info UN, European Unionba. Dhaqaalahaas oo dhan la ogyahay, Axmed la ogaaday in uu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland uu yahay, he is the former president of Jubbaland just now. Marka in Jubbaland sida oo hadda dowladda ay ugu dhaqaaqday Maakhir State iyo SSC Khaatumo, dowlad cusub Jubbaland in loo dhisayo, isla markaas musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland dhammaan beelaha Jubbaland ka soo kala jeeda, ha u badnaadaan beesha Kumada iyo beesha Sade ee Mareexaan.
Musharaxiintaas si doorasho dah furan oo international community iyo national government, central government ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, qaranka ummadda Soomaaliyeedna ay dhexdhexaad kaga noqoto. Maantana awooddii ugu xooganayd oo ciidan iyo saadkiisa buuxo loogu geynayo gobolka Gedo, waa annaga ergadeenna oo u diyaarsan in ay meesha u dhaqaaqdo si ay u xulaan xulustii xildhibaanada 75-ta xildhibaan ah, si doorasho hufan oo cadaalad ah oo annagoo ku midaysan oo si dhab ah ugu dhacdo, madaxweynihii ku soo baxo hadduu noqdo beesha Mareexaan ee Sade, in aan si wanaagsan kula shaqayn doono oo hadafka Jubbaland inay isbeddel uu ka dhaco aan u socono uu keliya uu yahay. Hadduu ku soo baxo madaxweyne oo beesha Absame Kuumada ah, in oo si wanaagsan lagula shaqaynayo dowlad dhiska Jubbaland cusub oo maamul wanaagsan, dowladda dhexe iyo caalamkana ay aqoonsanayso mashaariicii dhaqaalihii Jubbalandna si wanaagsan ay bulshadana ay si wanaagsan wax u heli doonto hadduu la haraal ka noqdo, wadooyinka si loogu hagaajiyo, iskuulaad waxbarasho iyo laamiyiin loogu hagaajiyo, maadaama gobolka Gedo aadna u dhagraday dictatori Axmed Maxamed Islaam.
Garaad, tan kale hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan weli maadaama aad dhaqankii reer Jubbaland aad tahay, yacni musharaxiin maynii soo gudbiyeen liiska doonaya xilka madaxtinimo Jubbaland cusub?
Haa, musharaxiinta aaday u badan yihiin.
Haye.
Waxayna ka kooban yihiin beesha Sade iyo beesha Kuumade.
Haye.
Doorasho oo free and fair ah, xor iyo xalaal ahna waxaan loogu qabanayaa annagoo dhan iyo guurtadeena oo si dhab ah u tegi doonta caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Halkaas ayay doorasho free and fair ah, xor iyo xalaal ah oo cadaaladda dowladda dhexena ay garwadeen ka tahay uu ka dhici doono.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, ma Kuumada iyo Mareexaan keliya Jubbaland cusub dega, miyaynan dadyow kale isa soo sharaxaynin, Garaad?
Beelaha kale cid u diidan ma laha. Beelaha kale oo dhanna waxay u madax bannaan yihiin in ay musharaxiintooda ay dhaqankii oo dhan iyo Jubbaland 36da beeloodba inay u yeertaan, noo yeertaan, sidii musharaxiinta hadda noo yeeratoo kale oo ugu cadcad oo doorashada hanka leh, in ay doorasho wanaagsan oo hufanna ay u dhacdo oo xalaal ah oo dimuqraadiyad ah oo xor iyo xalaal ah, free and fair, dowladda dhexena ay garwadeen ka tahay, iyagana ay u istaagi karaan dhammaan beelaha kale, hadday yihiin Harti, hadday yihiin Gaaljecel, hadday yihiin Cormale, hadday yihiin Gabaab Weyn, hadday tahay Raxaweyn, dhammaan beelihii Jubbaland u dhashay oo Jubbaland ku heebsheegta, Cormale, dhammaan Ajuuraan way u istaagi karaan. Cid hore istaagan mala, laakiin inta ugu cadcad waxaa weeye beesha Sade iyo beesha Kuumade.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, Cabdirashiid Janan Beled Xaawuu joogaa, Beled Xaawana qalalaasa ka jira. Bal sidee isku qabadsiin kartaan Garbahaarayo doorasho lagu qabanayo iyo Beled Xaawo oo yacni iyadana qalalaasa ka jira?
Awooddii Beled Xaawo waan la wareegnay.
Haye.
Cabdirashiid Janan ciidamada wuu yaqaanaa, deegaankana waa deegaankii asaga markii hore halganka xoreynta ee Jubbaland magaalada ugu horeysay uu xoreeyey ayay tahay, isagoo hogaaminaya ciidamada Jubbaland ayuu meeshaa gacanta ku qabtay. Isla markaa Beled Xaabana dictatori Axmed Maxamed Islaam waxba umuusan dhisan, garoon diyaaradeed umuusan dhisan. Isutashi iyo bulshada shacabka reer Beled Xaawo ayaa dhistay garoonka diyaaradaha. Wadada laamiga ay hagaajisanayeen isku tashi ayay ku dhisteen. Wax Jubbaland dhaqaalihii loogu talagalay hadda aan caddaynayay wax dhaqaale ka gaaray ma jiraan. Marka dowladda federaalka iyo annaga go'aan masiiri aan waxaan qaadanay in Jubbaland cusub barka hore la dhiso si caasimadeeni loo xoreeyo. Beled Xaabana wax dhib ah oo dambe ka dhici doona ma jirto, beesasade oo dambe oo isku dhex dili doontana ma dhici doonto, waayo awoodda dalka iyo qarannimada daleed, dhuleed iyo shacabeed dhammaan iyo xuduudada dalka waxaa awood buuxda u leh dowladda qaranka ee federaalka. Maantana annaga ayayna garab taagan tahay mucaaradkeenni si madaxweyne cusub oo caalamka iyo shacabka Jubbaland ay wada raalli ka yihiin uu meesha aga soo baxo. Shacabka Jubbaland oo dhan, saddexda gobol, Axmed cid doonaysa ma jirto.
Okay, waxaynu u gudbaynaa qodobkeena kale. Ugu dambeyn, maamulka SSC laguhiisu ku istaagay, dhammaystirkii ayaana gabagaba ah, iyada oo dhowaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooran doono. Maadaama aad adigu waqtigii halganka aad gobolka Sool aad joogtay, bal dhammaystirka maamulka SSC sidee u aragtaa? Tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Garaad, maamulka Puntland ilaa iyo hadda waxa uu wadaa faragelin qaawan, isaga oo raba in SSC gacanta Somaliland dib loogu celiyo.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa su-aashaada saliimka ah. Maamulka SSC Khaatumo iyo Maaqir waa dhul aad u baxad weyn, afar gobol weyn. Waa SSC, Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland.
Waana cududa ciidanka ugu xoogan, ugu quwadda badan, awood military leh, awood saanad hubeedna leh, oo marka laga fiiriyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladdeena qaran ee federaal iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena dhexe iyo ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, waxay arkayaan in meeshaas Maaqar iyo Khaatumo State awoodda ugu buuxda oo dalka ugu saraysay inay tahay. Marka dowladdii dhexe maanta garwadeen waxay ka tahay doorashadaas oo xor iyo xalaal, free and fair aga dhacaysa SSC Khaatumo, oo ayagoo ku midoobay dowlad loo dhan yahay oo taama oo halgan iyo dhiigna uu ku baxay, oo horumar si dalka aan loo kala goyn, calankaa buluugana u dhintay, ummadda iyo beesha caalamkana ay og tahay waxyaabihii meesha ka dhacay. In haddana ay u jihaysteen waxa ka socda waa ujeedaa. Shirkii ayaa socda, maalintii afraad ayuu shirka galay. Waxaa dastuurkii dhammaystirka SSC Khaatumo xalay ayuu soo gabagaboobay.
Haye.
Khaatumo dastuurkeeda waa dhammaystiran yahay.
Haye.
Waxaa ku xiga xildhibaanada Khaatumo tirada ay noqon doonaan, ma 75 bay noqonayaan, ma 85 bay noqonayaan, ma 66 bay noqonayaan, ma 70 ay noqonayaan, ma 100 xildhibaan bay noqonaysaa? Iyagay iyo dowladda dhexe iyo guddiga loogu talagalay in ay dhammaystirka Khaatumo wanaagga aga shaqeeyaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda qaranka ee federaalka Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo wasiirka ganacsiga Geesood, iyo dhammaan wasiirada meesha jooga, iyo senator Timacde, dhammaan ay meesha ku wada sugan yihiin. Wasiiro badan oo dowladda federaalkan shalay ay u dirtay ay halkaa joogaan, isla markaana laga doonayo inuu ka soo baxo maamul buuxo oo dhammaystiran ay dowladdana meesha ku ansixiso. Madaxweynihii qaranka Professor Xasan Sheekh Maxamuudna maalinta ugu dambaysa uu khudbo ka jeedin doono shirkaas.
Okay, Deni waa maxay sababtu u rabo maamulka SSC in uunan yacni maamul soo biro, walaalkii Deni?
Aan ku fahamsiiyo.
Aye.
Hirshabelle iyo Galmudug waxaa ka soo gala labo beel oo walaalo ah oo magacooda laisku yiraahdo Hiraab.
Yes. Aye. Hiraab. Anuu Habargidir iyo Abgaal.
Hiraab, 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 ha kala qaadin.
Aye.
Halkaana waxaa ka yimaada waa laba maamul goboleed oo walaalo ah oo jaar ah, inay isgarabsadaan kaabanida dhaqaalaha iyo horumarka difaaca wax walba ay iskula jireen. Shalayna ay garab weyn ay isu ahaayeen, walaalayihiin. Shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta aragtida fog leh way og yihiin in laba maamul xooggan uu u dhismay oo difaac ah, isla markaana derbi u ah iyaga Puntland.
Haye.
Maamul derbi u ah weeye Khaatumo State iyo Maaqir, isla markaana dhaqaalo uu ku jiro meesha, macdan iyo shidaal iyo batrool iyo oil iyo gas iyo uu ku jiro dahab buuraleyaas oo Sanaag. Marka dhul oo horumarkiisa ay wax ka heli karaan, Hartina uu u dhismay. Hiraab laba maamul oo u dhisan, shidaal qodista ka socota, batrool qodista dowladda Turkiga. Halkaana waxaa dowladda dhexe waxay go'aan u gaartay inta annagoo Hiraab ah laba maamul aan ka soo galnaa. Madaxweynihii qarankaa saaran oo ka soo jeeday isla beelahaas oo dareensan in laba maamul ay u dhisan yihiin, halkaana laba maamul uu ka dhisay, cid uu ku fuuqayna ay lahayn magac Soomaalinimo, qarameed iyo dhuleed iyo dadeed iyo halgan oo shacabeed oo dowladnimada Soomaaliya u istaagay inuu maamulkaas yahay. In labada maamul ay yihiin laba maamul hoostaga dowladda dhexe. Waad arkaysay markabkii muddadan dheer laga hadlayay oo la sheegayay oo hub baa lagala degay, kan baa ka dhacday oo Puntland hub baan helnay. Haddaan nahay Majeerteen iyo qabiil ma aha meesha. Meesha waxay noqonaysaa burcadbadeed. Markaas hubka waxaa iska leh dowlad iyo dowlad baa ka wada hadli karta, it's not maamul goboleed.
Haye.
Wax oo laga qaadan karana ma jiro. Waxayna ku qasban yihiin inay markabkaas fasaxaan. Haddii kale waxaa ku shaabadaysmaysa maamul inaysan ahayn, jabhad burcadbadeed noqotay. Halkaa waxaa ka baxay xubinnimadii Puntland ee ku lahayd dowladda dhexe ee qaranka Soomaaliya. Ma garata?
Waa gartay, garaad.
Marka markabkaas waxaa uu sheegayaa Puntland inay fasaxdo sida ay xubnaha dowladda dhexe ay mid tahay, ay kaga mid ahayd, ay kaga mid tahay.
sida ugu dhaqsaha badan inay
Maamulka Khaatumo State iyo Maaqir israacayna waa maamul labaad oo u soo kordhay, oo shalayba isla Puntland ay garab u ahayd. Shalayna Puntland waxaa dhisay Maaqir iyo SSC Khaatumo.
Maantana iyagaa dhistay meeshan kale.
Maantana iyagaa meeshan kala dhisay oo saddexdooda wada jira. Puntland, SSC Khaatumo oo wada jira ayaa dhisay maamulkan. Marka waa siyaasadda yay la tarax tegin. Shacabka Puntland waxay jecel yihiin in Khaatumo lugaha ku istaagto. Waxaa la raacayaa aragtida shacabka, aragti siyaasi ahan lama raacayo. Labada maamulna waa laba walaalo ah, Oo isjecel, isla dhashay oo maguuraan ah. Dhulkiina waa maguuraan, waa dhul uu ka dhaxeeyo daaq iyo wax walba leh oo bad leh oo Laasqoray bay leeyihiin, deked kalea kaaga dhismaysa. Waa maamul wada horumaray ayay noqonayaan. Isficilka in layska joojiyo, in laiswalaashado, in layskaalmaysto. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Galmudug in ay la mid yihiin Harti, sida Hiraab laba maamul uu ugu dhisan yahay, iyagana uu ugu dhisan yahay Harti.
Okay, waa gartay, waa mahadsan tahay.
Qodobkii ku dara Maraykanka.
Okay, musharaxiintii aynu usoo noqono qodobkeenii koobaad, maadaama Jubbaland cusub la yeegyeelayo, Garaad, musharaxiin kasoo jeeda beesha Sadee wax codsiga horta ma inii soo dirsadeen?
Musharaxiinta beesha Sare waa joogaan ee dhaqankooda dhan Nairobi ayaan ku kulannaa, way taagan yihiin. Musharaxiin u taagan way musharaxiin kalaa soo bixi karta. Meesha waa doorasho. Kuwa anaga aan ogeyn oo Ilaahay oo u qori karaa dhici karta, oo weli anaga aan nala kulmin oo Gedo aan ku kulmi doonno, oo musharaxiin oo soo sharxay na hor imaan doonaa marka la tago shirka wadatashiga aayaha cusub ee dib u dhiska Jubbaland cusub la isugu tegi doono caasimadda labaad ee Garbaharey. Musharaxiinaad soo baxaysa, tartan adagaa meesha dhacaya. 75 xildhibaan wey dowladda dhexe ay garwadeen ka tahay, caalamkana uu goobjoog ka noqonayo. Cid alla ciddii ku soo baxdaa madaxweyne noqone, loona aqoonsan doonaa, annagana aan la shaqayn doonaa si hufan.
Waa gartay. Kaasina wuxuu ahaa garaadka guud ee beelaha Absame, gaar ahaan dowladda Jubbaland, barnaamijka igala qayb qaadanaya. Adna barnaamijka sii sheergarow, lay garow, meel fog gaarsii. Jaw jaw.
Kan live.